Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanihiinii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Waxaan galabta dul istaagayaa in badan arrin laysoo weydiiyey maalmahan ahayd oo ah war raggii musharaxiinta ahaa oo Badbaado Qaran la baxay oo ciidamada iyo hoog iyo baa oo Muqdisho dhimbilaha ka kiciyey oo dadka barakiciyey, xayaa ka dhacay? Anaa ku haya mahay ka dhaceene, dhagahaaga fur. Raggaasi waa la baadigoobayaa, keligood maaha. Raggii ayana dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan ku bixin jiray oo ayana dagaalyahanada waaweyn waa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Labada qadayse, labada qadayse xagee ku dambeysay baa isleeda? Anaa ku haya. Haddaba wax kastaoo Muqdisho ka dhacay horeyna waa u sheegay, horeyna waan idinkugu sheegay. Haddii dhagihiinu ay daloolaan wey, haddii dhagihiinu daloolaan, maskaxdiinuna xasuus iyo kayd leedahay, horena waa idinkugu sheegay. Xabadda Muqdisho ka dha maalmaha xabad, macnaha Muqdisho maalmahay xabaddu ka dhacaysa idiin sheegay. Waxaan idhi, war Muqdisho xabadda ka dhacaysa xabad annagu aan isku ridayna maaha, waa xabadna la ku ridayo oo laakiin yaa loo soo dhiibay? Farta unbaa far Soomaaliyeed ah ma ahee, qoriga iyo maskaxda ridaysaba midna Soomaali maaha. Waa xaqiiqda dhibtaa jirta. Tusaalena maanta idiin caddaynaya, maanta baan idiin caddaynaya, idiin qodobaynaya. Muqdisho waxbaa ka dhacay, heshiis baa la galay. Haddii aan ku rabo ciidamada Muqdisho laga saaraa la yidhi, extensionkii madaxweynuhu waa cunay, war waa ka laabtay iyo khayralaha insa iga taga. Raggii jaan iyo cirib meelay dhigeen habeenkaas wixii ka dambeeyey ma aragta, waa kuwa noqday shaydaan la naaray. Haddaba raggii ma meel ma aadin mana hurdaane, qandaraaskay soo qaateen xisaab xirkiisaa la iska rabeeyi, xisaab xir baan la aad. Siciid Cabdullaahi Daniyow ma haysaa? Axmed Madoobe ma haysaa? Xasan Cali Khayre ma haysaa? Sheekh Shariif ma haysaa? Haddii alla ku ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Xasan muxuu ahaa kii dheeraa i sheega, ninkii la odhan jiray CCW, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma haysaa? Nin kastaahi intuu soo qaaday lacag iyo xisaab xirkeedii iyo wuxuu qabtay video call waa inuu hayaa, isagoo dad xabad saa u ridaya Muqdisho dhexdeeda, dhay dhay dhay, ciidankiisu waa inuu soo duubo, documentary geeyaa meesha, kabacdina xogaagii haray qandaraaska loo fasaxaa. Waaqiciga dhabta waa kaa. Bal isweydii xagee ku dambeeyey Muqdisho maanta? Sheekh Shariif ma joogo, Xasan Cali Khayre ma joogo, haddii aala ku roo yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma joogo, Garowe ma joogo, ninka la jiray muxuu ahaa Deni ma joogo, Kismaayo ma joogo, ninka baalki muxuu ahaa Axmed Madoobe. Midka ugu sokeeya Nairobi buu joogaa, ilaa Nairobi, ilaa Qatar, ilaa muxuu ilaa Nairobi, ilaa meesha la yidhaahdo Imaaraat baa la daadsan yahay. Buugintaan arlag baa la wataa. Nin kastaa video call bu halkaa inta gashtay, orod mobile gay carabta la ordaya, waa kale naga qabo maarata waxaasoo xabada intaa xaafadaas ciidankayga haystay saasay ugu dhufteen oo saa ugu dhufteen, mid kasta ku haya oo sharaxaya. Hadda wallaahi waa waaqiciga jira, waa waaqiciga dhabtaa oo jira wey, oo xataa aan lala kala gabanayn wey. Waxaa la sheegay ninka la odhan jiray Saciid Cabdullaahi Deni oo waagi dhaweed Muqdisho wax ka dhacayeen, xoogaa Imaaraadka usoo mariyeen oo ragga u qaybinayay, inuu Nairobi inta iskugu geeyey uu ka aruuriyay, haddii alla kuu royay, moobiladii documentariyadii ay hayeen Xasan Cali Khayroor intaas ilaa iyo halkaas iyo Dayniile anaa ka kacshay, iyo Xasan oo intaanaa iska leh, iyo bahalka haddii alla ku royahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh halkaa iyo Taleex iyo intaas oo dhan aniga laguma imaan, anaa intaas rogay oo dhibaha ka kacshay, kulli documentariyada ka aruuriyey baa halkaa usii waday halkaa iyo Imaaraad. Markii ugu dambeysay Nairobi kasii duulay. Horta xaaladda iyo waaqiciga dhabtaa oo jira waa kaas wey, waana qandaraas xaqiiqdiisu sidaa tahay. Burburka iyo ba'a iyo hoogga Soomaalidana waxaa loo soo dhiibaa walaalkood siyaasigooda ina hebela oo ina adeerkeena oo aan garanayno oo ummadda noogu qurux badan oo aqoon-yahan sarkaay dhigaya oo jaamiciya PhD baana lakugu soo dhiibaa, asagaana fuliya wax kasta. Dalkaas aad arkaysaa ee lagu leeyahay Falastiin ee gubanaya ee gamaaraya Ee dhulka loo jarayo ma ahayn Falastiin in ayagu lagu soo duulay sida aragtiya oo loo qabsaday. Ayagaa isgatay, ayagaa isgatay. Dib u raac taarikh, ayagaa isgatay. Dal kasta oo noocaa noqday ayagaa isgatay. Annaguna hadda Falastiin, anaga Falastiin baa la qaataa, sababtoo ah Falastiin waaba loo jeedaa. Marka balaayo ka weyn baa hiigayso markan ayaga waaba ka tagtay. Haddii ala ku royahay gacanta hoosta iskaga dhiibay oo ka tagtay iyo kuwii loo adeegsanayay. Annagoo ujeedna oo bareer tahay baa ina adeerkaa kugu soo qaadanaya qandaraas, sida Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe qandaraas usoo qaateen, Kenya iyo Imaaraad looga soo qaadanayo, xabad buu kula dhacaya. Markaasaa mid kaloo ina adeerkaa taageeraya u sacbinaya. Ha lawaaxatan lilbashare calayha 19. Lala kala xishoon mayo. Annaga bahasheedu macaashaatiga laga saara in dalka la gataa oo qofku haddii ala ku adiga lacag kugu qaato oo dhaho hooyooyinka hala barakiciyo, hala laayo, hala dilo, waa wax caadiya ka tah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta musharaxa oo raba inuu dalka xukumo ninkii lacagta kusoo qaatay Muqdisho inuu xabadda ka rido oo hooyooyinka barakiciyo. Waxaa maanta musharaxa oo raba inuu cod helo oo Muqdisho madaxweyne ka noqdo oo gayiga Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne la wada yidhaahdo oo loo wada maqsuudo, ninka maanta hooyada caanaha gadaysa iyo ardayga Muqdisho iskoolka ardayga dhiganaya raba inuu barakacyo, lacagta shisheeyaha kusoo qaatay ee nagu barakiciyey ee wixii lookeed Muqdisho ka dhigayay, ee maanta fiidiyowga inta ka duubay hooyadoo cararaysa, dhulkoo gubanaya, daarahoo dumaya, inta duubay u tagayo lacagta kusoo qaadanayo, waa kane intaan oo horintaana baa anigu barakiciyey kusoo qaadanaya lacagta, baa haddana raba oo aan xishoonayn oo haddana raba inuu haddii ala ku madaxweyne ku noqdo, ku xukumo, aada u sacbisid raba. Waxa u sababeynaya ama iisiga uga dhigayana wax kale maaha, waa qabiil. Reerkiisu reer baa u sacbinaya, halyeygayagii waa lagu faanaya. Alla ninkaasi ma nin buu ahaa? Soo ninkii waagii reer hebel dhakada ku seexiyey maha laleey? Soo ninkii waagii madaxweynihii reer hebel ahaa lumahaas kugu dhuftay maaha? Soo ninkii waagii Imaaraad lacagta kasoo qaaday maaha? Ma nin caadi a qabtay xildhibxiniyad weeyaa uu leeyahy. Waa waxyaalaha Soomaali ku faanto warbeentayda, waxyaalaha ku faano. Waxaan raadinaynaa marka qarani baan raadinayna, waxaan raadinaynaa adduun, waxaan raadinaynaa inaan sii jirno oo dunidaan sii saarnaano. Ma sii jiri karno, wallaahi ma sii jiri karno, oo billahi ma sii jiri. Xataa xaq uma lihin inaan dunida kusii noolaanaba. Dhab ahaanti dunida xataa waxaan barnay dunida musuq maasuq dunida ka jira, adduunku musuq maasuq ka jira. Dowlad aan tuug lahayn aada qaataa ma jirto, balse tuugoodu isma soo sharaxo oo ma rabo inuu madaxweyne noqdo. Meelahaasuu daraagis ka ganacsadaa, meelahaasuu dee ku rooyahay kontrabaan ka ganacsadaa, laakiin madaxweyneyo waxaa ma soo raadiyo oo wuu xishoonayaa. Wuxuu dhahayaa, war dadkii aad gadatay baabi'isay oo dhiiggooda ku falaxaatay. Damiir buu leeyahy tuugoodu, damiir buu leeyahy oo ma isma soo aadi karo. Laakiin annaga tuugayagu waa caadi, waa caadi. Waa Xasan Cali Khayraha maanta videoga duubay oo imaaradu geniyo leh intaas anaa xaafadaas dhan anaa barakiciyey, intaana xabad ku riday, lacagteeda sii. Yaa ugu sacbinaya? Reerka ku dhashan waa ugu sacbinaya. Waxaa leeyahay, Allah waagi muxuu sameeyey laandheere. Waa waxyaalaha dunida isri dunidaba extra ku nahay, dheeraad baan ku nahay, dheeraad baan ku nahay. Umaba qalanaa la odhan karaa inaan sii saarnaano, sababtoo aan xumaanta iska qabanayn ee xumaanta isu garab siinaya. Qofka wanaagsan, wadanayga ah, dalka iyo dadka jecel, nabadana jecel, xaggayga doqon buu ka yahay. Waa doqon caanyaa, wuu jilacsan yahay. Hah baa laleeyahay, hah, nin horaad maaha, nin horaad maaha. Waa allaa ka awow, ka awow, ka ab, ka ab baasa ahay maaha. Wax hadda bilowday ka ab, ka ab. Maxay qaban jireen awowayaasheen? Geelay dhici jireen. Ninkaan geela dhicin dadka haddii ala ku roon yahay war jeefin, warankiisa iyo seeftiisu dadka ka dhargin, maxaa la odhan jiray? Nin horaad maaha, nin horaad maaha la odhan jiray. Ninkaas waa miskiin buu ahaa baa la odhan jiray. Kan geelqaadka maxaa la odhan jiray? Allah muxuu ahaa baa uu baa wiila ka dhacday buu ahaa labaxniyooda. Tabtii baan maraynaa. Hadda geela la dhici jiray waxaas maxaa bedelay? Waxaa bedelay shacabka dhiigooda in la gato.
Waxaa bedelay in shay lacag laga qaato. Waxaa bedelay meeshii geela laga dhici jiray in badaha la dhaca keentay, in meeshii geela laga in dhulka la gataa keentay. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, inta kuwa noocaasa nagu jiraan qayb annaga naga midana oo sacbin. Dadka o dhan maha inaan garaafeeyo, Soomaali o dhan maha inaan garaafeeyo, xaasha lillah. Soomaali wadaniyiin baa ku jirta, dad damqanayaa ku jira, aqoon-yahanaa ku jira, dalka iyo dadkaba rajo kalaa ku jira, ilmadu uurka ku ooyaa ku jira, dalkan iyo dadkan u damqanayaa ku jira. Balse inta noocaanin ag joogaan, qayb annaga naga midana ay u sactumayso oo ku hayaan Quruxow, Xasan Quruxow lagu hayo, iyo Cabdishakuur Quruxow, iyo Dani Quruxow, Axmed Madoobe Quruxow lagu hayo, oo dal diid iyo dan intaba gatay. War ma kula tahay inaan dadda tartami karno? War ma kula tahay inaan horumar gaari karno? Kula tahay? War kii shalay markuu dhulkii gaday oo dhulkii dowladda gatay oo goofafkii shacabka gatay oo wax kasta gatay, gabdhaha maraakiibta saarayay ee u saarayay meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, u saarayay meesha la yidhaahdo Sacuudi u saarayay, ee kiraysanayay dumarka Soomaaliyeed jirkooda kiraysanayay, ee qadaame iisoo qadaam ka dhigta lahaa, ee dhoofinayay sidii ari jara, ari jara doonta u saaray, kaasaa maanta cod raadinaya. Markaasaa dad dhan, bulsho dhan baa u sacbinaysa, madaxweyneheena hore, madaxweyneheena hore. Meeshii la caayi lahaa, meesha ummadda day lagu kalifi lahaa inuu dhuunto, inuu dhuunto oo qarano, meesha lagu kalifi lahaa waa loo sacbinaya weli. Markaasuu maslaxyo ka khudbaynaya, maslaxyo. Adduunka waxaas kama dhacdo. Waa annaga oo keliya, waa annaga oo keliya, dadka keliya ee tuug leh ee tuugooda ku faana waa annaga oo keliya. Dadka keliya ee gacan ku dhiigle leh ee gacan ku dhiiglahooda ku faana waa annaga oo keliya. Dadka keliya oo khaa'inul wadan leh oo khaa'inul wadankooda ku faana oo u sacbiyo, madalaha uga khudbeeyo waa annaga oo keliya. Dadka kale laakiin maya. Dunidu kaasoo kale xabsi buu ku dambeeyaa fiiha abadana, xabsi buu ku dambeeyaa iyo maxkamad maalin kasta la soo taago, aakhirkana la dhigo xabsi buu ku dambeeya. Balse annagu maya, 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 maya. Garaadaan ku siinaa, dallacsiin baan ku siinaa, halyey buu noo yahay. Waa Xasan oo aan weli dhargin, Xasan oo aan weli dhargin, oo kashbacay, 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 oo xaafadihiisii iyo caruurtiisii kashbaceen, kashbaceen, Muqdisho haaf yeeshee. Shalayna markuu kursiga fadhiisanayay sabool ahaa, sabool xaar ka da'ayey, xaar ka soo urayey buu ahaa, sabool buu ahaa. Islaantiisu lambar 4 bay shidaal ku gelisay, shidaal, shidaal weliba kaalin cajab ma ahayne, shidaal taragyo, taragyo, taragiyay shidaal ku miisay, 20 layaal bay shidaal ku miisaysay. Maantana waa millionaire wey. Waxaa kaloo 30 jir 30 milyan haysa wiilka lagu leeyahay waa wiilkii asaga u magacaabay gargaarkii abaartii Turkigu keenay xilligii Xasan hayey. Wiilku yidhi qaybi ee gatay. Waxaan u naqaanaa, waa ku faanaa 30 jir 30 milyan haysta. Qodha iyo xerada iyo xiniinta bal iisigaa ka fiir, 30 jir 30 milyan haysta. Gargaarkii dadkii abaartu laysay baa wiilkaa looga dhigay, waxaa looga dhigay inuu macnaha manager looga dhigay, manager keliya, xil kale ma soo qaban maalintaas, wax kale ma haysan. Maanta muxuu yahay? 30 jir saddex markab iyo afar markab buu kaash garaysta, uu kaash garaysta masaakiin loogu talagalay. Magaciisa maanta muxuu yahay? 30 jir 30 milyan haysta. Wuu faanaa, hoteelada uga weyn Muqdisho ku leeyahay, mayagu qabsadaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay 30 jir, asagoo ku faana, kuwa kaaga dhow waa faananaya. Muqdisho 30 jir 30 milyan haysta, garaadaa isku siinaya, tuuganimadaa garaada isku siinaya, dhaca garaadaa isku siinaya, boobka garaadaa isku siinaya. Dadka noocaasa baanu ka dhalanay. U malayn mayo xataa Ilaahay inuu horumar noo qoray, u malayn mayo, u malayn mayo. Jiilkan maha, kan ku xiga maha, foma ever, foma ever. Sababtoo markaad dib u raacay taariikhda, awowayaasheen galdhacyaal bay ahaayeen, way islayn jireen, reebel reebel ku duul. Tuugadu ab iyo isir baa u leena orbeentayba been ba sheegi mayno, xaqiiqada yaan ka gaban. Kuwan keliya maaha, ka awow ka awowe waxaan ku faani jirnay geeldhacayaal. Dunida marka extra kuna dunidan Extra kuna madaxweyne kasta oo Farmaajahaas bilaa musuq maasuq ah oo wax kale aan ugala dirin. Farmaajo maxaa lagu diranaya? Wax musuq maasuqa ma u samayn. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciday iskaga fog yihiin ma jire ba afka iskaga qirayay forma ever. Cabdina Farmaajo nin boorso wata mahabi, lacagna guran mayo. Maxaa loola dagaalayaa marka? Tuuganimadii aan ummadda guran jirnay buu nafaasiinaya, ula diranaya. Ninkaasoo kale Somalia wax kama keeni karo. Meel saqiir ilaa kabiir up to sad tuug ay yihiin aan wax u dhaxayn, haddaad dhexda ka gashiid, maxaa kaban kadhaa? Adiga haddaysan ku xadin, asaga Farmaajaha haddaama la xadino mif la waayiba baro sidaab. Asaga haddaan la xadin in wax qabta iska daa. War yaa been la isu sheegi. War waa artaa maanta mashruucii lacagtiisi baa la doontay maanta. Ilaahay baa noo maqan. Soomaaliya, barnaamijkaas sii sheergaray oo sii gaarsiiya, gacmahana kor u taagta oo alla un barya. Wax kaloo idiin maqan anu garan mayo. Baal shaatigii waa laga siibay, buumihii waa lagala baxay, kastuuba laga siibiyey, malakan waa isqaawisay, nin qug waa xira, nin qaroor xira, arra waa quude, hala wada qarafsado bay noqota. Nin kastaahi aduu ku gadanayaa, haddana kugu faanayaa oo mayganta ku qabsaday leeyahay, isagoo caddayn wada buu leeyahay: "Waa kan, waa gatay, sii lacagti ishub cash tog tog waa lagu kala shubanaya hand hand." Wallahi baa deer deer u hardiyeen oo la isweydiinayn oo la oranay: Wartuugu muxuu yahay? Xataa war waxaan raacnay muxuu ahaa? Xataa la oran mayo. Waayo salaamaya qubanaha intaasaan ku ekaysiiyey maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.